Ku socota mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa, ujeedda raaligelin warar si khaldan uga baxay telefishinka. Maamulka sare ee telefishinka Sahan oo isku duuban waxauu raaligelin ka bixinayaa warar si khaldan uga baxay telefishinka caalamiga ee Sahan 18-kii bishan, waasoo aanu garawsanay ka maamul ahaan inaanu raaligelin buuxda ka bixinno. Wararku waxay la xiriireen saacada ay wakaalada biyaha Hargeysa keentay. Qaar ka mid a warbixinaha uu telefishanku baahiyey islamarkaasina uu sii daayey ayaa arrintaasi si khaldan looga faa'iidaystay, kuwaasoo aflagaado toos ah loogu geystay mas-uuliyiinta sarsare ee wakaaladda biyaha Hargeysa, taasoo mamnuucayo qiyamka iyo sharciga saxaafadda caalamiga iyo sidoo kaleeto dalkeenaba. Telefishinka Sahan isagoo og shaqada adag ee u haya shacabka, maankana uu ku hayo inuu ka turjumo shacabka soona gudbiyo baahiyaha kala duwan ee ka jira bulshada iyo sidoo kale xaqiiqooyinka ka dhex jira bulshada, haddana waxaa suuragal ah inuu telefishanku baahiyo wax kasta oo lagu dhaawacayo sharafta qof iyo sidoo kale shakhsiyaad gaara iyo mas-uuliyiin iyo sharafta shacbiga midna. Maamulka sare ee telefishinka caalamiga Sahan oo isku duuban waxay raaligelin buuxda ka bixinayaan warar si khaldan uga baxay telefishinka Sahan 18-kii bishan. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, Sahan TV.